Soo dhawo ustaad, maanta sharaf ay noo tahay, aad u mahadsan tahay.
Waa dhawa Islow, aada ku salaama dhammaan asxaabta qiimaha badan, waa salaama, waana ka afeefanaa xilli dambe oo to anoo daalana soo gala, markaan daa tacbaan oo ekaan raalli aada.
May masaama tacbaan uga tahay oo fresh ah tahay. Marka asxaabta hadda xoogaa codkooda maqli kartid, aniga xoogaa sheekaysanayna, markaasaa ad groupkan ku jirno private waaye, markaasa insha Allah marka kale asxaabta wixii su-aalo qabay iyo insha Allah qolka caadiga oo openka markaasaa noo furi doonaa. Maanta maadaama oo waxa waa ciyaarihii caadiga aysan bilaabanin, koobka Club World Cup-kan iska soo dhamaaday. Club World Cup waxayaan ka dhihi doonaa doonaa insha Allah, laakiin waxaan ka bilaabi doonaa suuqa iyo arrimihiisa. Waxa waaye waxaa la dhahay qofka macnaha qof walba wixiisa laga wareystaa, marka waxaan xogtaada waaye. Suuqa haddii aan fiirino maanta, waxa waaye ilaa iyo shalay iyo arrinta karkarsan ee laisku haysto waxa waaye ninkii Liverpool Isak. Liverpool waa tii ogeen Florian Wirtz kor u jibisay, mar kale haddana Isak hadda rabtaa, inkastoo ninkii Newcastle ahaa albaabka na xiranayaan. Hadda maanta oo kale majalada The Times oo kale hadda waxay qoraysaa ninkan oo PIF ka socda Sacuudiga markay qaadeen League Cup-ka shirka oo yeeshto waxaa kamid ah wuxuu dhahay Liverpool iyo Arsenal waxaa laga yaabaa albaabka inay soo garaacdaan, laakiin wax walba oo dhaca Isak ma diray oo dhahay. Qolada qaar xataa waxay dhaheen PSR iyo amaan u dhacaan PSR ka waan ku dhacay, macnaha iga fudud dhahay intaa Isak diri lahaa projectiga meesha waxay doonan karo. Marka haddii xaaladdan noo fiirisid Liverpool iyo meesha ka taagan tahay arrintan Newcastle oo kale, maxaa adig kaaga baxay ra'yigaaga iyo maxaa xog ah oo nooga haysaa?
Waa mahadsantahay mar kale Islow. Liverpool waxaa jirta fursada ay saa ku qaadan karaan markii sida maangalka loo hadlo. Tan koowaad waxay tahay horta naadiga nidaamka oo dhaqaale wanaagga Premier League u hoggaansameen, still lacag ee dabcan qarash gareyn karaan, taas waxay ka caawinaya marka inay lacag xoogan bixiyaan. Midda labaad oo fursad jirtana waxay tahay ciyaaryahanka Isak hadduu Newcastle ka caawin usoo baxaan Champions League, sidoo kaleetana hori koob u qaaday, waxay xilligaas xamaasadii dareenka uu jiray in laga saxiixo qandaraas kordhin, mana dhicin ilaa hadda. Contractii lagu ballamay lagama seexin, mushaar iska normal uu qaataa. Waxay ahayd marka haddii Newcastle ciyaaryahankan uu raalli uu ku yahay in markaas ay tillaabooyinkaas qaadaan, 300,000 oo pound ka badan la siiyo, 5 sano u seexo, kiiska Isaaq uu dhiman lahaa, fursadna ma jiri lahayn. Labadaas arrin markii laga fiiriyo, shaki weynaa jirin ciyaaryahankan uu baxayo. Tan kale oo aan ku lifaaqi karnan waxay tahay waxaa isku soo beegmeen xilli ciyaaryahanka ugu igtaagka Newcastle xoogga saarayso iyo in Liverpool Isak kiiskiisa furan. Waxaa muuqatay at least inay jirto chance kale. Waxaa la dhahay dabcan hasha naase adaga weedha maxaa kulmiyaa le dalabka oo uguga igtaagka ay raadiyeen iyo Liverpool oo Isak soo raadiyeen, waxa kulmiyeen waxbaa ku jiri karo. Hal mid sheekada waa ku duugmi lahayd oo haddii ciyaaryahanka uu hadlo, uu dhaho clearly, uu dhaho aniga Newcastle aan rabaa, meelaha u socdo malahana lagama hayo. Marka arrinka quite tricky waaye. Intaan Isaaq la guda gelin, waxaa isleeyahay horta Hugo Ekitike kiiskiisa ka horeeya. Haddii ninkan Faransiiska Newcastle ku guuleystaan, for sure Isaaq wuu baxayaa. Inkastoo hadda Liverpool xitaa waxay arkaya Sport Bild oo Jarmal kasoo baxaan waxay daawacayeen inay Eintracht Frankfurt la xiriiraan, la dhaheen waxaan u baahanay Hugo Ekitike naga iibiya. Frankfurtna cida albaabka xirays ma jirto, 100 milyan oo euro ay rabaan. Newcastle lacagtii waa sii badiyaan, Liverpoolna waa soo galeen. Marka at least waxaa muuqato arrin iska oo dhib badan waaye, laakiin markii wax maangalka lagu saray waxaan isleeyahay fursad waxaa jirta Liverpool ee Isaaq ku qaadan karto, koox kaloo hadda oo ku haysatana ma jirto.
Aada u weyn. Hadda saa sheegtay waxa waaye dagaalkan hadda kooxda faa'iido qabta xitaa Frankfurt ayada hadda awal ninkan 100 milyan dhehaysa, dadka dhan waxay dhahayn 100 milyan macquul miya, macquul miya? Hadda 100-ka milyan in la taga doono umalaysa. Ayaga dagaal walba mees ka dhacay, jijiitan walba badana ugu jirto. Hadda aniga xitaa uma malaynaya hadda Newcastle hadda waxay dalab kale kusoo laaban doontaa inay soo diidi doonto, because waxay ujeedaan in meeshaas waxay kasoo socdaan. Laakiin markaa u fiiriso oo kale Newcastle oo kale, ayaga hadda waxay leeyihiin aniga Ekitike macnaha ninka inaan isla dhelisiinaa rabnaa, oo wax qorsheen waxay tahay ninka inaan dirno macnaha uma gelin Ekitike inaan waxayna rabnaa. Awal waxaa Joao Pedro rabnay, booskaas rabnay. Joao Pedro waa tii uu diiday oo Chelsea uu doortay. Marka adig ahaan fikirkaaga markaa u fiirisid, macquul ma kula tahay Ekitike iyo inay macnaha isla haysan karaan iyo Isak oo kale, qorshe noocaas oo kale Eddie Howe weli loogama baranin? Maxaa is leedahay macquulnimada halka arrintaas oo kale markaa fiirisid?
Way adagtaa isleeyahay in isku haayo, sababto kooxda waxaa lagu soo kordhiyey Anthony Elanga kusoo kordhe, Gordonna wuu joogaa, Isakna lama taabtaan. Waa marka nin aa kasoo bixinaysa almost 85 milyan, 100 milyan kasoo bixiysa Hugo Ekitike inuu noqdo dooq labaad macquul ma ahan. Taas marka haddii laga fiiriyo, waxaa isleeyahay labada ciyaarto in isku dul haayo ma ii muuqato. Hadday muuqanaysana waxay noqonaysaa in Gordon oo kale ay kaashaan. Haddana arrinkaas igu muuqato. Waxaa isleeyahay aniga horta Newcastle ninkan inay xooga midda kalena maangalka sidoo la isweydiinaya waxay tahay Weeraryahan world class player haystaa oo u dhigmo Haaland oo kaleeto iyo ninkan hadda Arsenal soo qaadanayso oo kaleeto iyo isagan ka wada. Adoo weeraryahankaas istid, waaya u raadinaysaa typical striker oo asiga oo ku nooce micnaha? At least xitaa waxaa raadinaysaa mid asiga xoogaa ka level hooseeyo, sidoo kale ka qiimo jaban, laakiin midka adig ku joog mid ku qiimo inaa keentid oo ku style ah, meeshaa shaki weyna ku jira marka inay labada ciyaartooy si wada joogi karaan, sidaas leeyahay.
Aada weyn. Haddana marka u fiiriso Newcastle oo kale, hadda suuqan targetkooda afar booso ahaa oo ahayd difaac inay keystaan, goalkeeper inay keystaan iyo laba weerar. Soo marka hadda Elanga 55 milyan kasoo bixiyeen, ninkan haddii lacag 85 ilaa 100 ay kasoo bixiyaan, boosaskii kale xitaa dhibaata ku noqonaysa maahan. Haddii ay sameeyaan PSR ka ku dhici doonaan ama ilaa in xidig ay gadaan. Hadda xidigoo kale ay gadi karaan, saddex xidig ayaga aa suuq lacag ka goy kara: Isak iyo ninkii kale maxaa la Anthony Gordon iyo Guimarães oo hadda xoogaa xiisiis ay dhaceen. Sanadkii hore xidigaha la isku haysto ku jira, hadda laakiin xiisiis oo dhacay. Soo marka Isak ama hadda Gordon oo kale waaye dadka macnaha ay kaashi karaan si ay kaga badbaadaan PSR ka, inkastoo mid ay sameyn karaan oo jirta xitaa hadda inay PSR ka ay jibiyaan oo kale mid sameyn karaan ilaa sanadka dambe June ay faa'iido u haystaan oo kale. Sanadka dambe June oo kale haddii ay gadaan xitaa way ka badbaadi karaan, qorshe noocaas oo isticmaali karaan. Laakiin markaa u fiiriso logically, maadaama boos badan baahan yihiin oo goalkeeper halku jiraan, difaac ay raadinayeen oo kale, haddii ay Ekitike lacagtaas ka bixiyaan oo xidig weyn ay gadi waayaan, risk noocaas inay qaadanayaan kula tahay?
Meesha horta waxaa ku jirta wax oo dareen laablakaca ku jirto, sababta taageerayaasha Newcastle aad u dhibaysaa ciyaaryahankooda in oo laga qaato, sababta 2011 Andy Carroll oo aad u fiicana Liverpool ka qaadatay, 35 milyan oo pound ka bixiyeen oo lacag waali ahayd xilligaas. Newcastle tan iyo tan waa kala duwan yihiin. Marka tan hadda naadi xoogan waaye, Champions League usoo baxeen, Liverpool ee Carabao Cup ka qaadeen. Taageerayaasha way dhibaysaa, laakiin arrimaha ka dhawaajisay oo qofka taxliilinaya ogyahay markii laisla eegana waxa waaye run qaraar badanaa Newcastle sugaysa oo ah inay Anthony Gordon kaashaan ama Alexander Isak ay kaashaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sandro Tonali xitaa hadda sidii hore ma ahano, kooxaha Talyaaniga raadinaya, lacag badan Talyaaniga ma haystaan. Man City waxaa moodaa Bruno Guimaraes waa iska daayeen oo options kale soo qaateen. Saa darteed marka si Newcastle oo xilli ciyaareedkeeda uu u noqdo mid safe markuu Premier League bilaabanayo, waxaa qasaba inay Anthony Gordon kaashaan ama ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Liverpool awal Gordon xiise u qaban jireen, laakiin hadda si straight xataa Liverpool waxaa ka fahmi kartaa kalsoonida ay qabaan in Newcastle culeyska ay saaraan waxay tahay in ciyaaryahankan naga gada ay dhahaan ama midka aa rabtiin aan ku qabsanaynaa. At least waxay og yihiin sida Newcastle ugu nugushahay xaaladda hadda suuqa ka jirto.
Aada weyn. Hadda markaa u fiirisid dhanka Liverpool, haddii aan fiirin oo kale, Liverpool hadda waxa waaye Newcastle in ay xoogaa, inkastoo san dalab rasmi aysan ka gudbin, laakiin la hadlaan ku dhaha ninkan waxa waa diyaar aan lacagta inaan bixina meesha. Xoogaa dad qaar waxay leeyihiin ciyaaryahanka haddaysan ka heli lahayn xoogaa ogolaasho ama Newcastle naftigeeda hadday ka dareemaan keliya in macnaha ninkan uusan iib ahayn oo albaabkooda uu xiran yahay. Marka qaarkii waxaa jirta kooxaha alaab waxay isticmaalaan xiddigan iib ma ahan oo ah negotiationka, wada hadalka lacagaha inuu bataan oo kale. Marka Liverpool labada dhinac ma la dhihi karaa meel ka mid ah waxay ka heshay warkaan inuu macquul yahay, macnaha siixan dhici kara haddayba isku daydaba albaabka ay garaacday, mase kooxaha qaar marka qaarkii alaabta ay sameeyaan oo kale ayagoo og oo macnaha isku daygan waa isku dayn oo kale miya, mase waxay kula tahay xoogaa labada dhinac midkood inay war ay ka heleen, ama Isak ama Newcastle laftigooda?
Ani waxaa ii muuqato Liverpool hadda degdegta ay dabcan suuq kusoo galeen inay information helaan ii muuqato, sababta Luis Diaz oo kaleeto, ninkii ahaa Darwin Núñez, ciyaartoydaas Liverpool ka tagaa lagu mashquulsanaay, mana jirin ciyaaryahan striker oo toos la xiriirina. Marka in hadda iyagoo ciyaartoydaas aysan gadinbo inay Newcastle dhahaan "Noo sheega Isak, ma naga gadaysin?" At least waxaa muuqataa isla inay something information helaan oo ku aadan ciyaaryahanka weli qandaraas uusan kordhin iyo xaaladda Newcastle ee ka warqabaan. Marka kooxa waxaa moodaa wax ka gaarsiinaysa camal Liverpool u dhaqmayo. Aniga waxaan isleeyahay Liverpool Isak way rabtaan isleeyahay, laakiin late time oo kale marka suuqa oo September lagu dhow yahay oo kale laga yaabaa isleeyahay inay Isak raadiyaan, laakiin hadda hadday degdegtaan soo galaan waxaa isleeyahay waxbay dareemayaan dhanka Newcastle ama dhanka ciyaaryahanka at least.
Ha, aniga xitaa saas ay ila tahay oo labada dhinac kuleeto ama inay Newcastle ka dareemeen in xoogaa la shaqshaq karo lacagta haddii meel fiican loo geeyo la keeni kara, ama xidig inuu dhahay markii la hadleen "Aniga diyaar ahay." Waxay markaa fiirisid Newcastle haddii meesha ay ku dhagan tahay ay dhahda "Ninkan anaga ma iibinayno" oo nimanka reer Al Sacuudna lacag waa haystaan, ayaga sharcigan kaliya haysta, sharcigan hadday dhahan "Niyo anaga sharcigan aba jibino, toddoba dhibic ama wixiina laga jiraa sanadka dambe laga jaray", Isak ma samayn kara albaabka inuu soo garaaco? Macquul magula taho dha aniga ilaa hala ii fasaxa ama training inuu gambiyo kale alaabta haddii kale sameynayo oo kale in alaabaas u sameeyo macquul ma tahay, mase Newcastle oo waxaad leedahay xushmeynaya oo asaga hadda degdeg kuma jiro? Hadda David Ornstein oo kale hadda wuxuu leeyahay ilaa hadda Isak lagama hayo inuu dhahay maxaa la dhahay aniga waa rabaa. Marka Isak naftigiisa haddii uu dhahaa "Aniga waa rabaa", Newcastle xoogaa inuu soo dawacdo ma laga yaabaa?
Isaaq hore u xujiyay horta Newcastle oo asaa wuxuu dhahay xilligii kooxda u dagaalamaysa top four kan haddaan kaalin afraad lagu dhamay Champions League la ciyaarayo, waxaan prefer gareynaa kooxda in aan la joogo dhahay oo Champions League aan la ciyaaro, qandaraas kordhin la ii sameeyo. Marka asi dhankiisa uu kasoo baxay, laakiin dhankii waxaa moodaa maamulka still inaysan qandaraas kordhin u sameynin oo taas dhinaca Newcastle xigtaa.
Mid kaletana way jirtaa. Isak hadda waqti laba ma qaada, wuxuu ka warsugaa horta ciyaaryahan kooxda ay doontay inay keenaan. Haddii Liverpool albaabka laga xirta, markaas waa macquul inuu asiga hadlo, oo waxaan isleeyahay hadda wax oo upcoming dayskan dhici kara maana, at least toddobaad way qaadanaya isleeyahay, sababto Gyökeres wuxuu sameeyey ciyaaryahanka Arsenal soo qaadanayan, kooxda u daayo u daayo, markii dambe uu arkay inaysan kooxda jiha u bixinin oo go'aan u qaata. Marka waa imaan doontaa isleeyahay haddii aysan Newcastle ciyaaryahankan xeerin sida uu rabo.
Aada weyn. Liverpool marka u fiiriso kale sanadkan rikoorka Premier League inay jebisay oo ninkii Florian Wirtz 160 kusoo bixisay, Kerkez waa keentay, Frimpong waa keentay. Hadda lacagta marka u fiirisid ilaa 180 milyan, 190 milyan ay hadda marayaan. Xitaa ciyaaryahanka hadda ay soo qaateen, xitaa hadda Valencia yimid, marka buugga la fiirina oo kale waxaa loogu daraa xilli ciyaareedkan lacagtiisa, xilli ciyaareedkan loo xisaabinaya maadaama xilli ciyaareedka hore buugga aan loogu daraynin. Liverpool laftigeeda misleedaha mar kale ma awoodaa 130, 140 milyan oo kale inay bixisa? Maxana wada macquul intee ku noqon kartaa qolata marka fiirista?
Horta Liverpool waxaa nidaamka PSR ka ma qabanayo, sababta waxaan ognahay in loo ogol yahay 3 season inay kooxdii 105 milyan oo pound ay khasaarto. Liverpoolna xilli ciyaareedkood 12 milyan oo euro keliya baxsheen. Warbixin hadda ugu dambeyso maqaal BBC soo daabaceysa arkaya, waxaa la Liverpool xilli ciyaareedkan 175 milyan oo pound waxay ka heleen Premier League ay ku guuleysteen ay ka heleen. 60 milyan oo pound waxay ka heleen Adidas heshiiska ay la galeen oo seasonal sanad kasta ay helayaan lacagahaas. Marka waxay ka caawinaysaa nidaamka in u hoggaansamaan PSR ruleka ah. Iyo waxaa kaloo usii dhiman ciyaartooyda ay gadi doonaan forecastingka ninka lagu magacaabo Harvey Elliott kale inay gadaan, Darwin Núñez oo kaleeto ama Luis Diaz, anyhow ciyaartooyda ay gadaan. Waxaa leeyahay marka qarashaadka hadda ay bixiyeen iyo incomeka Liverpool oo soo galay weli waxay haystaan ale incomeka ku filan ay haystaan. Marka way awoodaan inay weliba Isak qaataan, ciyaaryahan kalena ku darsanaan dee baahi kale ay qabaan.
Aada weyn. Ha, waxaa arkaya haddii 200 milyan hadda kadib xitaa ay geliyaan ay dhibaato oo ma haysata, maxaa yeelay sanadii ugu dambeeyay netkooda wax loo yaqaano oo ciyaaryahan markaa iska gadid iyo wixii macnaha agriso kale suuqa mar walba waa fiicnaa. Sanadii ugu dambeysay kooxa ugu fiicnaa ku jirta, weliba kooxaha top six haddii la dhaha waxaa macnaha ayada macnaha ugu horeysaba haddii net spending la fiiriyo. Marka taasaa keenaysa. Marka waa arki doonaa Liverpool waxa waaye waxaa u muuqataa in macnaha dad oo leh qorshe leh oo marka hadda markaa ufiiristo kale kale horyaalka markuu qaado kale sanadka dambe ambition noocan kamuusan muuqanin, inkastoo kooxda markaas la dhihi karo markaas waa diyaarsaneed oo wadayreed hadda, laakiin xoogaa sanadkii hadda saas noocaas aysan ku qaadin. Laakiin hadda Liverpool markaa ufiirisid dhaqaaqooda, misleedahay qorshe waxay macnaha ay rabaan in oo ama horyaalkan back to back ay ku sameeyaan ama horyaalkan qaab ka qabsan kartaa sida Man City oo kale ay ku sameyso oo kale. Haddii hadda Isak u suurto gashana, anaga mucaarad dee ana horta waxaa waye faataxa wadnaya, haddii laakiin u suurto gasha maxaa is leedahay maxaa lahay Liverpool ilaa heerkay macnaha gaarsiin kartaa horyaalka, rajada iyo kooxaha kale gaabka ee macnaha ka hormarka kartana meeqa ku yahay percentage ahaan?
Liverpool laba culeys waa haystaa. Culeys waxay tahay difaacayaasha Premier League waaye, waa inay lacag badan baxshaan oo ciyaartoy soo kordhiyaan. Culeyska kaletana waxay u jeedaan in naadiga la tartamaysa Arsenal almost toddoba saxiix camal ku dhawaad sameynayso, tiimkii ciyaartoy lagu soo kordhiyey. Waxay u jeedaan Guardiola oo suuqgal sameeyo, ciyaartoy badan soo qaatay u jeedaan. Waxay arkaan Chelsea oo xoogan oo dabcan Club World Cup soo qaaday, top four ku dhamaysato, haddana saasay tahay reinforcement sameyn, ciyaartoy keeneen. Taas marka ayagana waxay ku qasbaysaa in ay suuqgal sameeyaan. Iyo waxaa kaloo caawinaya naadigan xagaagii horena macalinka markuu imaaday balaankii hore lagu shaqeylay, agaasinkii meesha joogeen, Klopp meesha ka baxay, shaqadan qabale leh. Marka asiga ID uu keensaday iyo qorshe balaan transfer ma jirin. Saa darteed marka xagaagan factorkaasna uu jiraa Slot in oo gacmaha laga fasaxayo, u dhahay waxaasan u baahan, waxaasan u baahanahay, hala ii keeno. Laakiin at the end of the day Islo waxay sheekada isugu soo biishubanaysaa Liverpool keliya ma ahanay, koox kasta suuqgal ka samaysay caafimaadka ciyaartooyda micnaha. Haddii saddex afar kaa dhaawacmaan waxay waa saameynay kugu yeelanaysaa. Ani waxaan qabaa xilli ciyaareedkan wuxuu egyahay Premier League in koox kasta isxoogeysay, ishubeysay, laakiin factorka dhaawacyada ayay ku xiran tahay. Adoo lix ciyaartoy soo qaad, saddex kamid hadday kaa dhaawacmaan ama ay noqoto mid hadduu kaa dhaawac, sida Arsenal oo kale ay gashay, mar waxaa maqnaanaya Odegaard, mar Saka, mar Declan Rice, marba ciyaartoy maqnaanaya. Waxaan isleeyahay ayadana factor kale noqon doontaa, laakiin Liverpool arrimahaas ayaa ku qasbaa inay suuqgalkan ay sameeyaan.
Aada weyn oo waxa waaye dhaawacaas oo kale wax micnaha ciyaarta saameyn ku yeelan kara, weliba haddii dhaawac isku soo aadan oo kale markay ugu daran tahay oo dhibaato ka noqon karta waaye. Hadda marka kooxda kale hadda marka u fiiriso sanadkan targetkeeda ugu weyn Champions League miya mise horyaalkan waxaa is leedahay marka qiimeysid xiise maxay qaadsan?
Horta ani markaan iska bilaaban ahaanteyda xilli ciyaareedka hore waxaan qabay aragti ee Liverpool Premier League is anafaan qabay inay horyaalka haddii qaadaan ay ku filan tahay, inkastoo ay kooxdan taageerayaasheeda u samaysayn mar kastaba waa dhahaa hankooda aad u weyn waxaa waaye afar weli wax ku raadeen, afar koob ay iska rabaan.
Laakiin ani aragtida seasonka aan qabo waxay Liverpool inay Premier League qaado, tiina way sameeyeen. Haddana still waxaan qabaa Liverpool inay xilli ciyaareedkan mar kaleeto target ka dhigato English Premier League, sababtoo leagueya adkaaday, horyaalka aad ugu adkaaday. Waxaa moodaa markii la fiirsho Arsenal oo kaleeto baahida u qabta lama soo koobi karo. Man City waxaa waa niman ayagana dabcan aan rabin mar labaad inay koob la-aan noqdaan. Chelsea waa soo xoogeysteen. Saa darteed marka Liverpool ani waxaan u arkaa seasonkan inay tahay challenge ugu weyn hadday Premier League qaado. Inay Champions League raadiyaan waxaa ka dhib badan EPL. Marka aniga waxaan qabaa inay target ka dhigtaan dhankaas iyo EPL xilli ciyaareedkan. Weliba xataa lacagta ay bixinayaan excuse macalinka ma u noqonaysa doo dhaho horyaal waa ka haray, Champions League raadina, no way oo excuse ugu noqonaysa mal. Waa inuu horyaalka front runner ahdaa, bilowdo dhamaado, in safka hore aan laga weynin, sababto qarashku galaa aad u culays badan.
Aada weyn. Liverpool waa ku dheeraanay. Asxaabta hadda commentiga kale waxay leeyihiin arrintii Guehi xaggee ku dambeysay? Maalmo hore xoogaa waa kacsanayd hadda, laakiin maalmahan waxa waa aamustay xoogaa, arrintii waa iska degtay. Guehi oo kale hadda Liverpool positionada waxay u baahan tahay kamid tahay difaacaas oo ognahay Van Dijk kaliya joogo, Quansah waxa waaye waa tii baxay, Konate mustaqbalkiisa lama ogo. Marka Guehi iyo Konate haddii inoo taabatid, Konate mustaqbalkiisa xilli ciyaareedkan inuu sii joogo free ku bax ma laga yaabaa, mase inuu hadda Liverpool hadda macnaha ay cash ay ka heshaa aa laga yaabaa? Iyo sidoo kale arrinta Guehi, mase Liverpool qorshooyin kale fiirsanaysa, maxay kula tahay?
Horta markii la fiiriyo Ibrahima Konate, arrintiisa waa iska dhib badan tahay. Way caddahay horta ninkan mustaqbalkooda kuma lahan. Inuu seasonkan joogo, seasonka dambe free kaga tahay Liverpool ee musiibo ku tahay. Sidai ayaga rabaan 50 milyan oo euro ee dabcan carabtoo kale iyo diyaar ay leeyihiin. Marka la fiirsho waxay arkaya Sacuudi Pro League waxaa ka dhis inay rabaan, asigaan rabin. Marka waxay kaga caddahay naadiga Real Madrid. Real sida ay Marca ay qoreysay, lacagta Liverpool ay ku rabaan barkeeda, micnaha 25 naga qaato ama xagaaga dambe freeda kaga qaadanayna. Marka at least waxaa muuqata ciyaaryahankaas Liverpool mustaqbalku ma lahan. Hadda marka maanta oo kale The Mirror waxay qorayaan Liverpool inay diiradda saarayaan soo qaadashada Guehi. Guehina waxaa ka caawinaya positionka Konate kale uu taagan, asna qandaraaskiisa one year u dhiman, World Cupna uu soo socda. Haddii Konate uu baxo kale, ninkan inuu Liverpool imaado diyaar u yahay si uu dabcan line up u helo. Marka kolley ninkaas keenistiisa Guehi waxay ku xiran tahay line upka inuu Liverpool uu ka helayo iyo bixitaanka Ibrahima Konate. Liverpool xitaa haddii oo Guehi keliya ay keensadaan kuma filna, ogyahay inuu baxayo Konate, sababtoo inay extra defender keenaan ayagaa direen Quansah ay direen. Gomez iskuma hadleyn karo, Van Dijkna suurtagal maha inuu saddex season uu si joogta high level u ciyaaro, uu dhaawacmi karaa, ciyaaryahanka wuu daali karaa. Liverpool marka hadda mashquulka dhan waxay geliyeen inay Isak keenaan, laakiin Isak hadday keenaan taskiyo kale u yahan, at least laba center back inay keenaan, hal xitaa kuma filno.
Aada u weyn. Haddii maxaa yeelay center backyada oo kale xilli ciyaareedka kale hadda waxa waa chance waxay ku heleen dhaawacyada center backyadii halkaas inay ku yaraan. Marka risk noocaas oo kale ma qaadan karto, weliba afar koob markaa rabto inaad tirtid. Su-aasha kale ugu dambeysa kusoo gabinaya Liverpool waxay tahay arrinta Diaz. Diaz waxa waa Liverpool inay gadana ma rabto, contract inay ka saxiixda ma rabto. Nimankii Bayer ahaa dalab ay kasoo gudbiyeen, waa diideen. Liverpool maxay ka aaminsan yahay ayaga Diaz? Qorshahooda kale leeyihin maxay kula tahay? Adiga fikirkaagana maxay kula tahay labada dhinac markaa u fiiriso? Diaz oo kale asaga wuxuu leeyahay inaa baxaa rabaa, Liverpool shay ayada inay gadata ma rabto, contract inay cusubna inay ka saxiixda ma rabto, 2 sano ugu dhiman.
Horta markii la fiirsho xogta oo sourciga saxda, Fabrizio Romano wuxuu dhahay tan iyo June Liverpool go'aankeeda isma bedelin, waxay ku taagan yihiin in oo ninkan Diaz aysan fasixin. Waxaan laga fahmi karaa dalabka ugu fiicnaa hadda waxaa soo gudbiyeen Bayer. Diaz lacagtaas ka badan maba u qalmaba, 58 milyan iyo bar lacag pound oo Bayer soo gudbiyeen, almost 65 million, €70 million ka badan uma qalmo. Marka waxaa isleeyahay Liverpool ciyaaryahankan waxay ka maagan yihiin qorshe ah at least inuu qandaraas kordhiyo, sababta ee Darwin Núñez kooxda projectkooda qayb ka aheen, Jotan waa shil baabuur ku dhintay. Marka at least waxay isleeyihiin Diaz celiya. Harvey Elliott inuu baxayo way muuqataa. Waxay rabaan marka Diaz inay celishaan oo ciyaaryahankan qandaraas markaas laga saxiixo haddii suuragal seasonka markuu bilowdo. Asigana wuxuu ka fikirayaa markuu horyaalka hadda dhamaanaya, wuxuu ciyaaryahan qabla oo ah micnaha Maxamed Salah, Diaz iyo Gakpo, dad ciyaartooyda lama taabtaankii ahaa. Marka wuxuu ogyahay Florian Wirtz soo imaaday, Isak oo la keenayo Liverpool, Gakpo oo joogo, inuusan sidii shalay uu ka ahaa uusan ka ahayn. That's why marka uu rabo inuu baxo xoogaa. Marka arrintaas aaday u dhib badan tahay. Ani dhankayga waxaan qabaa marka Diaz Liverpool waa kaashaysa u badan taabo, ama hal isla gaar maalmaha ugu dambeeya suuqa, ama dabcan hadda ha baxo. Waxaan isleeyahay Liverpool Luis Diaz waa gadaysa ku gadaanbo. Ma sii joogaa isla.
Aada weyn. Hal su-aal kale hadda soo dhacday, waxaa laleeyahay Liverpool booska hadda number lixda suuqa ma raadinayso. Waxa waaye markaa u fiirisid sanadkan wax badan oo ninkii ciyaaray oo asagoo aan laga fiirin Gravenberch, laakiin Gravenberch iyo hadda markaa u fiiriso kale Endo kale farqi weyn oo dhexeeya, macalinka Endo inuusan aaminsaneyn. Marka mas leedahay sanadkan Gravenberch keligiis waxa waa lagu soo shaqtay karaa, mase fikirkaaga markaa u fiirisid, inkastoo Liverpool hadda ayada ka muuqataba inaysan raadinaynin, mase Liverpool number lix kale inay kusoo darto oo baahan tahay?
Liverpool horta hal mid ay aaminsan yihiin waxay tahay Wernersten, micnaha nasiin ay aaminsan yihiin ayagii Arsenalba kooxaha waxay dheer yihiin la tartami rabaan City iyo Chelsea inay ciyaartooyda nasiino ku filan ay heleen oo dagaal ay ku geli karaan. Gravenberch waxaan qabaa seasonkii hore siduu u ciyaaray inuu ku celin karo haddii uusan dhaawacyo la kulmin. Midda kaleetana Wataru Endo macalinka uu celiyo waxay ka dhigan tahay back up uu u rabaa Slot. I don't know, laakiin inuu cashir ka barto waa xilli ciyaareedka dhawaan socda Liverpool. Marka marxaladii marka la soo gaaro kale, by the time Marso mar waxaa jirta kooxdii qalqal gashay, Paris aa reebtay, Carabao Cup-ka laga qaaday, horyaalka xitaa dhowr kulan walaareen. Waxaa ugu wacnaa ciyaartoydii khadka dhexa ka daaleen, Mac Allister iyo Gravenberch iyo still hadda cashir kama barano. Waxaa moodaa in uu meelo kale uu xooga saaro, weerarka uu kusoo kordhiyo. Hadda Florian Wirtz oo kale lacagta uu kasoo bixiyay aad u badan. Waxaa qabaan waa laga maarmi kara. Baahi kale waxaa jirta khadka dhexe, number 8 oo kale uu kusoo dara ama number 6 kubadda oo raacan karo. Inkastoo Jones uu isku haleynayo iyo Wataru Endo, haddana Liverpool waxaa waaye haddii oo aysan number 6 kusoo dirin xitaa iska noq ciyaaraan dhexaad ehe, tartan ma dhici karto. Hadda Arsenal ka tusaale waxaa noogu filan, fiiri, ayadoo Thomas Partey uu ka tegay oo Zubimendi ay keeneen, kuma ekeysanin, waxay Norgaard kusoo direen si ciyaartoyda kooxda markasta balance u aada, ragga ciyaaraha iyo ragga fadhiyo. Marka macalinkan ma ogi wuxuu soo wada, laakiin saan macquul maha inuu mar kaleeto Gravenberch keliya uu ku taagnaado.